Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo soo saaray digniin ku aadan doorashada Galmudug, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta dib ugu laabtay gudaha dalka Kenya oo ciidamo hor leh soo dhowtay xadka Soomaaliya, wasiir Sabriye odayaasha Galmudug ka saxiixaan 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna, beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada Soomaaliya, Lafta Gareen oo xusay sanad guurada koowaad ee xilhayntiisa iyo isagoona si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka hadlay howlaha dhismaha Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka dhigay in doorasho qalaaso ka keenta ay ka dhacdo Galmudug. Waare ayaa sheegay in wakhti badan ay qaadatay in maamul loo dhan yahay laga dhiso deegaanada Galmudug, ha yeeshee ay muhiim tahay in la dhiso doorasho loo dhan yahay oo aan dhibaato ka dhalan lana masuq maasuqin. Maamulka nala deriska ah ee Galmudug dhismihiisa foosha ayaa ku daahday, tusaalaha Koonfur Galbeed qaata, waxaana leeyahay dowladda halkaas ayaysan ka dhicin doorasho qalalaase ka dhasha oo la isku fahmi waayo, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Ugu dambayn waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in maamul goboleedyada wadashaqaynta la leh ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo kale uu noqdo maamulka loo dhisayo Galmudug si uu u dareemo dowladnimada. Hadalkan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ka sheegay munaasabad looga dabaaldegayey sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib ugu laabtay dalka Soomaaliya kadib socdaalkiisii dalalka Qatar iyo Switzerland. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalkiisa ku bilaabay Qatar ayaa 14-ka iyo 15-ka Disembar Dooxa ugu qaybgalay madasha Dooxa, wuxuuna ka jeediyey khudbad ugu hadlayey horumarka Soomaaliya ka jira iyo doorka ganacsatada ee dib u dhiska dalka. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa intii uu Dooxa u joogay ka qaybgalka madasha Dooxa wuxuu kulamo la qaatay dhiggiisa Qatar iyo xokeyaha maaliyadda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha oo Disembar 16-keeda 2019-ka lagu soo dhoweeyey Geneva ayaa Disembar 17-keeda iyo 18-keeda 2019-ka wuxuu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horreysay sanadkan la qabtay, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayey xaaladda qaxootiga adduunka iyo sida ay muhiim u tahay in la isaga kaashado horumarinta nolosha qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Geneva wuxuu kulamo la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda Sweden iyo agaasimaha cusub ee qaybta maamulka Bangiga Adduunka. Dowladda Kenya ayaa lagu waramayaa in ay ciidamo dheeraad ah u soo daabushay xadka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay su'aalo weydiinayaan dadka shacabka ah iyo gaadiidka maraya halkaasi. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dambaysay kadib xog sirdoon ah oo ay heleen. Macluumaadka muqaabaraadka ayaa muujinaya in xoogaga Al-Shabaab ay weeraro culus qorshaynayaan. Ciidamada Kenya oo soo dhoobtay suhdinta ayaa ah kuwo dagaalama wax reer galbeedka ugu yeerto argagixiso. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo xalay ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo uu guddiga farsamada maamul udhisidda Galmudug u sameeyey odayaasha soo xulaya xildhibaanada maamulkaas ayaa codsi u gudbiyey odayaasha. Wasiir Sabriye ayaa odayaasha hortooda ka caddeeyey inay dowladda Soomaaliya 20 xildhibaan siisay maamulka Ahlusunna si loo soo afjaro khilaaf muddo badan hareeyey dhismaha maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa odayaasha soo xulaya xildhibaanada Galmudug u sheegay inay xisaabta ku darsadaan 20-ka xildhibaan ee la siiyey Ahlusunna, taasoo la ogeysiiyey beesha caalamka, sida uu hadalku u dhigay. Odayaasha saxiixyaasha Galmudug saxiixaan 20 xildhibaan ee Ahlusunna yaysan idin eersanin ka hor wareegga dalabkaas, waxaa idinka codsanaynaa, ayuu yidhi wasiir Sabriye. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli xalay la soo saaray jadwalka hannaanka doorashada Galmudug, iyadoo 9-ka Janwari sannadka cusub loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halka 4-ta Janwari ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Waraaq dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey inay dowladda Soomaaliya Ahlusunna siisay 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug si meesha looga saaro tabashada Ahlusunna oo sabab u ahayd in Al-Shabaab laga xoreeyo Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka iyo 2021-ka. Warka qoraalka ah ayaa ugu horreyn lagu caddeeyey, lagu codsaday in doorashooyinka ay wakhtigooda ku dhacaan, islamarkaana aysan imaan muddo kororsi. Beesha caalamka ayaa sheegtay in doorashada soo aadan ay muhiim tahay in ay noqoto mid ku dhacda qaab nabad ah oo muhiim ah. Guddiga doorashooyinka ayay u ballanqaadeen in ay kala shaqayn doonaan sidii uu fulin lahaa waajibaadka ayna siinayaan taageero. Ugu dambayntii, baarlamaanka federaalka ah ayay ku booriyeen in uu meelmariyo sharciga doorashooyinka dhammaadka sannadkan 2019-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in maalin walba uu maqlo dad caadaystay inay been ka sheegaan maamulka Koonfur Galbeed, markaana sheegaya in uu xasuuq ka dhaco magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka ah sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana dad aan la dilin ka been sheegaan, iyaga oo ku xumaynaya dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyaga oo aan imaan Baydhabo ayay been ka sheegeen, waxaana ujeeddadooda ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay inay dowladda ka xumeeyaan. Waxaa ku jira dadkaas kuwa ka soo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya, ayuu yidhi Lafta Gareen. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hadalladaas maalin walba sheegaya aysan u dulqaadan doonin kana aqbalin, iyaga oo qiranaya dadkii reer Koonfur Galbeed oo maalin cad lagu dilay Gaalkacyo. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ka sheegay munaasabad looga dabaaldegayey sanad gooridii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha maamulkaas oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose waxaa la sheegay in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalladaas lagu sameeyey deegaanada Kaban iyo Baarsanguuni, islamarkaana ay dileen in ka badan 15 xubnood oo ku jira saraakiil ka tirsan Shabaab. Sidoo kale, dowladda waxa ay sheegtay in ay weerarkaas uu ka dambeeyey kadib markii la helay xog ku saabsan in Shabaab ay doonayeen inay weeraro ka soo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee SBTV, waxaadna daawanaysaan wararkayga maanta. Daawadayaal, ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.